Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Daafurka Wararka. Qodobada aan xilligan idinla wadaagayno waxaa ka mid noqonaya laba sargaal oo ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta SSC, meydadkooda ayaa waxaa laga helay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyo sidoo kale ciidamo tirabeela kuwaas oo kor u dhaafaya ilaa iyo 20 askari ayaa waxay isku soo dhiibeen ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Kale shaki xoogan oo soo kala dhexgalay ciidamada huwanta SSC kadib markii ciidamada lala wadaagay meydadka saraakiisha ciidamada huwanta SSC. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa oo muuqaalkan aan ku eegayaa xogihii ugu dambeeyey cidda ka dambeysa dilka labadaasi sargaal iyo sidoo kale halka lagu dilay. Ilaa hadda xogaha soo baxaya iyo macluumaad dheeri ayaan idinla wadaagayaa. Sidoo kale barnaamij wareedkan waxaan kusoo gudbinayaa ciidamada Somaliland ayaa mar kale calanka Somaliland waxa ay ka taageen deegaan 3dii bilood ee lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen ciidamada huwanta SSC. Haddaba halkee ayuu ku yaalaa deegaankaas, muxuuse muhiimad gaara ugu leeyahay ciidamada Somaliland? Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaad iyo xogo ku saabsan ayaan idinla wadaagaya. Sidoo kale barnaamij wareedkan waxyaabaha kale ee aan kusoo gudbinayo waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland, ayaa waxa uu diray fariin culus, taas oo u diray ciidamada Somaliland iyo saraakiisha. Haddaba fariintaasi maxay tahay? Maxay ka bedeleysaa qaabka dagaal ee ciidamada Somaliland ay ku wajahayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool? Waxaan idiin hayaa macluumaadkii ugu dambeeyey warka kasoo yeeray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ku aadan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaan idinla wadaagaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedkan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Goor sii horeysay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa lagu arkay laba sargaal oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada huwanta SSC meydadkooda. Deegaanada kale ah deegaanka Magaag oo dhacaa duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa lagu arkay labadan sargaal iyaga oo nafta oo ay ka baxday. Ilaa iyo hadda xogaha soo baxaya ee ka imaanaya Laascaanood waxay sheegayaan dilka labadan sargaal inay ka dambeeyeen ilaaladii iyaga markaasi istaafka u ahaa. Intaasi kadib kala shaki xoogan ayaa soo kala dhexgalay ciidamada huwanta SSC, waxaana durba ay bilaabeen saraakiishu in ay bilaabaan baaritaano ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Waxaa lasoo warinayaa in ciidamadan oo gaaraya ilaa iyo 15 askari, kuwaas oo markaasi ilaalo u ahaa labadan sargaal, in ay go-aan ku gaareen in ay dilaan labadan sargaal. Sidaas ayay ku dileen. Waxaa kusoo waramayo ilo deegaanka oo ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sargaal lagu magacaabo Taliya Faysal oo ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta SSC ayaa durba waxa uu bilaabay inuu soo qabqabto qaar ka mid ah ciidamadii istaafka u ahaa, waxaana uu kusoo xareeyay xabsiga ku yaala duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Labadan sargaal waxay ka mid ahaayeen saraakiisha ciidamada huwanta SSC kuwa markaasi la sheegay inay muhiim u ahaayeen ciidamadaas, balse waxaa lagu soo waramayaa marka dilka loo geysanaya inay ku wajahnaayeen magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland, halkaas oo ay u tegayeen sidii ay u garab istaagi lahaayeen mucaaradka Siciid Cabdulaahi Deni. Midkood waxa uu kasoo jeedaa beesha Warsangeli Daarood, halka midka kale uu kasoo jeedo beesha Dhulbahante. Waxaana labadan sargaal lagu kala magacaabayay Taliye Mahad iyo Taliye Qoorsheel, oo labadooduba waxay ka mid ahaayeen saraakiisha ciidamada huwanta SSC. Daafurka TV waxa uu saacadihii lasoo dhaafay u kurgalayay xaaladaha iyo xogta dhabta ah ee dilka cidda ka dambeysa labadaasi sargaal. Waxaan xiriiro kala duwan la sameynay saraakiisha ciidamada huwanta SSC, waxaanala suuro gashay in aan goor dhoweyd la hadalno Faysal Falaalug oo ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta SSC. Waxaana sargaalkan uu qiray in tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool in ciidamada Somaliland Ay markaasi jab xooga ku gaarsiiyeen ciidamada huwanta SSC. Waxa uu sheegay dagaaladu intii ay socdeen in saraakiil muhiim ah ay uga dhinteen. Maxaabiista rebeel ayuu sheegay in ciidamada huwanta SSC laga qabtay. Sargaalkan waxaa ka muuqatay marka uu bixinayay jawaabaha su-aalihii aan weydiinay wejigiisa caro xoogan iyo inuu ka niyad jabay ciidamada huwanta SSC iyo siday u wajahayaan dagaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxa uu qiray in ciidamada Somaliland dhan kasta ay uga awood sareeyeen. Waxa uu tilmaamay in iyagu aysan gacanta ku dhigin wax maxaabiis ah, balse uu tilmaamay in dhanka Somaliland ay gacanta ku dhigeen maxaabiis muhiima. Waxa uu sheegay in kaartooyinka iyo qaababka dagaal ee ciidamada huwanta SSC inay ahaayeen kuwo aada u liita marka loo eego ciidamada Somaliland. Waxa uu sheegay qalabkooda ciidanka ay wataan inay yihiin kuwo liita. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in ciidamadu iyagu naftirkoodu ay markaasi sameeyaan waxyaabo ka baxsan arrimaha ciidanka. Faysal Falaalug ammaan ayuu kala dullacay taliya Mahad Cambaashe oo kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana uu sheegay sargaalkaas inuu yahay sargaal khibradiisa dagaal ay aada u sareyso. Waxauu sidoo kale tilmaamayaa sargaalkan in Mahad Cambaashe iyo ciidamada uu wato si weyn looga jecel yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isaga oo sheegaya in sargaalkaas uu wanaag iyo ixtiraam badan looga hayo deegaanka. Dhanka kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland, waxa uu diray fariin markaasi ciidamada Somaliland, kuwaas oo uu kula hadlayay in ay muujiyaan dhabar adeeg, isagoo tilmaamaya in ciidamada looga baahan yahay in qaranku ay difaacaan. Waa sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hogaamiyaha Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey safar dhanka socdaalka dhulka ah ku marayay deegaano badan oo ka mid ah Somaliland ayaa waxa uu sheegay in furimaha hore ee dagaalka uu mid mid u booqday, isagoo tilmaamay inuu tegayo jiidda hore ee dagaalka. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland, oo isaguba ah nin wax ka yaqaana arrimaha ciidanka, muddo badanna kusoo jiray ooba kasoo mid noqday saraakiishii ciidamadii cirka ee dowladii dhexe ee markaasi Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Siyaad Barre. Muuse Biixi Cabdi hadaladii la yaabka lahaa ee uu jeediyey waxaa ka mid ahaa in uu faramuuqay dhowr sargaal oo ka mid ah ciidamada Somaliland, kuwaas oo uu sheegay inay yihiin halyeeyo welibana mudan in la abaalmariyo. Dhowaan waxaa lasoo bandhigi doonaa saraakiishii qeybta ka qaatay amaba dejiyey kaartooyinkii guuleystay ee ciidamada Somaliland ay ku qabteen fariisimo saldhigyo ciidan, kuwaas oo ciidamada huwanta SSC ay ku sugnaayeen. Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in ciidamada huwanta SSC jab xoogan lagu gaarsiiyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, in ay soo kabtaan oo ay dib usoo laabtaanna ay tahay wax aada u adag. Waxa uu bogaadan iyo ammaan kala dullacay ciidamada Somaliland qeybahooda kala duwan, isagoo sheegay in ciidamadu ay qabteen waxyaabo markaasi la taaban karo. Wararka Daafurka Wararka TV intaas ayuu ku egyahay.